Warqadaydii isiisid, ninkii aan iska furo, aan ku idhaahdo ninkii waan iska furayaa, waxba meelaha iga dhigin, imow oo adigu i guurso, haddii aad adigu i rabtid, ila videoga iga duubtay, ii imow oo i guurso. Ninkii baan iska furay. Royalow, waxaa dhacday inaan aan ku idhaahdo ii imow.
Markaa ninkii saas kaga furtay, maadaamuu ninkii dee aanu isagu waxba ogeyn, ku jecel yahay oo uu ku rabo oo qoyskiisii rabo, intay kugu qaadatay inaad iska furto? Ila ninku iska kay furan kuguma furaye. Intee dhibaataad marisay inaad sheegtaan weeye. Hablo badan oo waxaa jira iyagoo la qabo nin kale ama jeclaada ama xiriir la sameeya ama la rikaateeyo oo ragga hadhow ku qasba inay furaan, laakiin furniinkaa dhibaato badan bay ragga ugu geystaan, qofka dhibaato badan bay u geystaan. Marka dhibaatooyinka ninkaa usii geysatay intaanu ku furin, marka xoogaa dul istaag.
Walaahi dhibaatadan u geystay waxay tahay inaan ninkii la dagaalo, inaan maxaan ku idhahdaaye dee aan cunto aan karin waayo oo guriga waxba ka siin waayo, uu nin sonkor qaba uu ahaa, aan dharkii ka gubo, aan maxaan ku idhahdaye dadkiisi faamilkiisi u dacwoodoon dhaho iga fura, inaan aabbahay u dacwoodo, inaan dhaho ninkan dhaqan xag gogol iyo xag kalaba kuma haysto oo wiil iyo masruufna kuma haysto, ha layga furo.
Maxaa tiri? Xagga gogol xitaa kuma haysto, waad ceebaysaba ninkii.
Haa, intaasna inuu ifuro uunbay dee iga ahayd si uuna warqadayda ii siiyo.
Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Bal waxaa ka warama idinku, bal xitaa mid wax yaroo kala sheegto ay tiraa mar rababa soo istaagto, xitaa gogol kuma haysta bay tiri ninkii, waa ceebaysaa. Waxaase hadhow magaalada ninkii u gelaya waa ninkii carruurta sida sharafta la kaaga dhalay, waa ninkaagii. Bal waxaad dhibaato samaynaysa ka waran, Ilahay baan kugu dhaariyey. Badraan soo dhawow. Bal waxaad dhibaato samaynaysa ka waran, Allan kugu dhaariyey. Yaa af adagkeeda teeda kale si markaas siyaabada odayaasha ugu sheegtay inaanu gogosha kugu qancin, waxaas hadda hor fadhiisatay.
Wallaahi waxaan ku idhi ninkan aniga dee anigu waa xanuunsan yahay, nolol kuma haysti, maxaan ku idhahdaaye sidaa uu dee wallaahi waan u sheegay because qof dee nolol ka quusatay baaban ahay oo anigu hal mar uun xarigiisa ha kaa furmo oo xitaa videoga haddii la arko adoo lagu qabin ha soo baxo oo ha soo qarxay markaa iga tahay. Qof naftii nacday baan ahay, ceema kala jecli, maalin walba videogiiyo qaawan anigoo ninaan i qabin oo dusha iga saaran yahay maalin walba la iisoo dirayaa, qalbigiibaa iga jabay, noloshii oo dhan baa nacay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Hee.
Odaygii wuxuu igu yiri hadday sidaa go'aansatay, kolley waxaan u malaynayaa sidan kuma caafimaad qabto. Gabadh degan bay ahayd, gabadh maxaan ku rahday xushmaysay ahayd. 4 sano wada noolayn, nolol fiican baanu ku wada noolayn, weligeed xitaa biil intaas dhowr bilood baana hadda aana biil fiican xitaa helin. Qofta biil ka cabatay may ahaan jirin, marka ma garanayo dee waxay isku bedeshay. Dee si kasta wuu iila hadlay, waxaan ku yidhi anigu bes baad iga tahay. Royalow sidii buu igu furay. Waxaan sameeyey, waxaan ku yidhi ilmahaagana kaxaysaan ku yidhi.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Haye.
Labadii ilmood baan siiyey, labadii ilmooda kalena waan kaxeeyey. Ninkii aan u dhalay hore ayaan faamilkiisii geeyey.
Haye.
Gurigii aabihiisii reerkiisii reerkoodii baan u geeyey. Waan kasoo tegey. Waxay noqotay inaan guri qol ah iska dega keligay, inuu ninkii uu dhaho qol soo kirayso, qolkaa deg, ilmaha gee, uu asagu idhaho, uu amarkaasoo dhan uu isagu ii diro oo maxaan ku dhahdaa i amro oo igu dhaho markaad keligaa noqotid qol degtid waan imaanayaa, markaa kadib waan ku doonanayaa, waa anagaa isguursanayna.
Haye, bismillaahi. Afartaadii carruuraad dhashay laba walba waxaad u geysay nimankii kaa dhalay reerkoodii u geysay, keligaa baad soo istaagto cada oo madow, guri baad kiraysatay. Habeen kasta ninkii isagoo khamri cabsan buu kusoo wacaa, iifur buu ku dhahaa, kamarada dhinac kastaa tustaa, kadibna biil yar buu kusoo diraa bishii. Saan u fahmay, ku soco.
Haa Royalow, ameen walba wuu soo wacaa. Show balwadii waagi uu baryay bartayba iskamuu dayno, sidii buu dee balaayo usii cabayaa. Habeen walba halkaasuu iga soo wacaa, ii fur videoga, sawirka nooca usoo galo iisoo dir.
Waxay noqotay dee remote TV asaga uu leeyahay oo meesha uu rabto uu geysta inaan ahaado.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Okay, su-aal kale markaa ku weydiinaya.
Waxaan
Okay, maadaama markii hore fiidiyo uu kaa duubay oo uu kugu rakaateeyey oo kuwii weli dhibtooda ay ku haysato, maxaa kalifay inaad haddana habeen kasta intaad qol usoo koraysato, leerar waaweyn kusoo xidhato, meel aanu Ilaahay ogolayn marba telefoonka ku qabato, ilaa markaana kaa duubaya ee ku dhaha saas samee aad samaysid?
Horaanbaaba meel jidhkayga ka mid oo ii qarsoonimo ma jirinba. Mar horaaba anuu sidaan doono u jiifo, marba dhinac inta la ii jiifiyo, mar horaa layga duubta. Marka anigu de wax adduunkii adoo intayna naftu kaa bixin, adduunka maxaan ku dhahdaayey, yaadan ku ceeboobin oo ceebtii reerkiina gaarin, oo haddana haddii xitaa aad dhimatid, internetka wixii ado ayagoo kuugu jira haddaad ka dhimatid, halis kalay leedahay oo ilmahaagii la tusayo, oo ilmahaagii xitaa haddii aad ka dhimatay aysan hooyada ilaa u naxariiso kusoo dhahaynin. Waxyaalo badan baan markaa ka fekeraya. Waxaan isleeyahay bal intaas soo nafta kugu jirto, ninkani siduu rababa ha kaa yeelo, ilaa iyo intii aad xal uun maalin uunbuu imaanaya, laakiin waxaan uu kaa duubayeyna internetka gelin uunba aniga markaa maskaxdeydii ku garaamsan. Habeen walba wuu isoo wacaa, Royalow, sidaa samee, lacag buu iisoo diraa, kirada iskaga bixiyaa, faamilkaygii baan ka go'ay, afarteydii caruur ahayd baan ka go'ay. Waxay noqotay inay qolkaa ku xidhnaado. Ninkii sanad markaan qolkii keligay deganahay, waxaan ku yidhi ii imow. Wuu diiday inuu ii yimaado. Mar walba wuxuu igu dhahaa waan soo baxayaa, waan imaanayaa. Waxaan ku idhi anigu qol baan keligay joogaa, faamilkaygii waan ka go'ay, carruurtaydii waan ka go'ay, adigaana sababtaa lahaa. Dee waayo waan kuu soo go'ay, waa kan keligay aan meesha joogay, ii imow. Marka anigu waxaan isleeyahay ninkaasi hadduu yimaadaba, uu qolkaa hal mar kuu soo galo, albaabka intaad hoosta ka xidhid, adiga isaguba qolkaa ku gubta oo halkaa dab qabadsii baaban isleeyahay. Go-aanka keliya aan markaa aan isleeyahay naftaada waad ku badbaadin kartaa, waxaan isleeyahay ninkaasi markuu kuu yimaado haddaad adigu keligii dili kartidna dil, haddii kalena labadiinuba isdila. Royal, waxaa dhacday ninkii ina maxaan ku dhahdaaye uu imaan waayey hal sano aan qolkii deganaado.
Haye. Guys, like saara please. Hal mar like wada saara. Haye.
Waxaa dhacday markaa Royal oo hal sano markaan qolkii aan keligay deganaa, aan adeeg yar intaan suuqa kasoo qaato, meesha shoolada yar ii dhex taalo, halkaa wax ku dhex karsado, maraan isagii video callka ugu jiro iyo maraan kiniini hurdo intaan isku daldalo, aan isleeyahay fikirkii iyo stresski iska seexi mooyaane, inta kale aanan de wax kaloon qabanaya, ilmahayga aan halkaasana arag, faamilkayga arag. Ninkiina uu imaan waayo, uu leeyahay ma soo socdo, sanadka dambe aan imaanaya, uu marbay afilaya, wax allaala waxaan sameeyey aan garan waayey. Ayaa maalinkii dambe, Royalow, intaan kasoo adeegtay dukaan raashin kasoo adeegtay oon qudaar iyo wax soo adeegtay, baan waxaan sameeyey meeshii hortiisii baan iska fadhiistay. Inankii markaa dukaanka aan wax ka adeeganayo, markaa lacagna aan ka sariftay, aan raashin iyo qudaar iyo wax noocaasi aan ka adeegtay, oo meel dee qudaar lagu gado booshari ah ayay meeshu ahayd. Inankii wuxuu igu yiri markaa alaabtan waxbaa qaadin, qof xanuunsan baad u egtahay, inakeen anaa kula qaadaye. Markaa dhowr inan bay meesha ku joogeen oo meel adigu qudaarta iyo waxyaalaha lagu gado oo bay iska ahayd oo dee booshari ah. Inankii alaabtiibuu iisoo qaaday, gurigiibuu ii keenay. Wiilkii sidii baanu isku baranay. Qof kale xitaa, Royalo, magaaladaa jooga xiriir lama lahaan jirin, nin ma shukaansan jirin, kii aan iska furiya ilmahaygii ma wici jirin. Wiilkii marka dhowr jeeraan lambarkii baan ka qortay, dhowr jeer baa waxaan ku yidhi markaa inaan baxo xitaa banaankii istaagaan, Royalo, aan ka xishoon jirin. Waayo dee hooyo ilmaheedii tuurtay oo magaaladii haddana ku nool baana, qof ku yaqaano xitaa inuusan arkin baan rabaa, qof yaqaana. Inankii baa dhowr jeer ku yidhi adeeg ii keeno, oo qudaartii wixii meeshoodiibuu iiga keenaa, lacagtaan u diraa, waxyaalahan u baahnay suuqaan uga dirdirsadaa. Wiilkii waxaanu noqonay dad asxaaba. Wiilkii markii dambe wuu wareegtay, wuxuu igu yiri walaalay, maxaa meeshan qolkan keligaa maxaa ku dejiyey?
Reer ma lihid miya? Caruur ma lihid miya? Adigu caruur inaan leeyahay, reer iyo wixii baan u sheegay.
Haye.
Royal oo habeenkii dambe ninkii waaka intuu isoo wacay igu yiri, na dhegeyso, anigu ma soo socdi, weligeyna kuu imaan maayo, qadkaasaan kaa qabayaa. Sidaa adigu ma imaanaysaa, ma imaanaysaa baad igu wareerisay, sidaa ma igula noolaanaysaa mise waxaan hayba waan fasaxaa, waaban ku daalay sidaanu hayay.
Haye, waan ku daalay, haddii kale khadkaa igala noolow bis, halkaa iga tus.
Haa.
Hawshaa wado.
Anigu ma soo socdo igu yiri, magaaladaana ma imaanayo, halkaasaynu ka wada noolaanaynaa. Haddii kale aysan ahayn, de wixii waan iska fasaxayaa, adiguna ama dhimo ama noolow, noloshaada iska raaco, sidaasaad aniga iiga fakan kartaa.
Haye.
Wiilkii aan isbaranay oo markaa aan maxaan ku dhahdaye alaab u dirsaday show ayaa Royal albaabkii soo garaacay. Markaa qol irid banaanaan deganahay.
Haye.
Qolkaa marka waxaa degan maamo iyo gabdho ay dhashay iyo waxyaalo noocaasoo faamil ahaa degan, reerkaa degan. Xitaa albaabkan xagga reerka jira ma furo. Qof hadduu adeegii keena amaan baxayo, albaabkaa furaan furaa.
Haye.
Royal reerkaa lama sheekaysto, qof lama hadlo, qof lama hadli kartid buu dhahaa. Waata aan inankii uu ii yimaaday anoo ooyay, waxaan ku yiri, maxaad la ooyeysaa buu igu yiri. Qolkii baan ka baxay, kaabadii albaabka ayadii iridda albaabka ku taalay, kaabada yaroo dee sidaasoo kale kabaha ama la saarta ama lagu fadhiisto ku taalaan, meeshii baan fadhiistay. Wiilka waxaan ku yiri, walaalow, arrin haddaan kuu sheego, haddii wax ma igala qaban kartaa? Wuxuu yiri, haddaan wax kaala qaban karo waan kaala qaban karaa. Wiilka waxaan ku yiri, walaalow, aniga 2 sano ninbaa aanu hadda ka hor sheekaysan jirnay baa reerkayga iga dumiyey, ilmahaygii sanad ma arag, 2 sano ninkaasaa rikaato igu haysta, qolkaa ninkaasaan u joogaa, si kasta yeelay inaan nafta isdhaafiyana maxaan ku dhahday ma rabo inaan maxaan ku dhahdaay oo dhinto. Ninkii halkaasuu joogaa, maalin walbana wuxuu leeyahay habeen walba video ii fur, wuxuuna igu samayn male.
Haye.
Wiilkii waa ka igu yiri, anigaa wax kaala qabanaya arrintaas. Waxa marka waa qofkii ugu horreeya noloshaydii, waxaan is iri kolley noloshani waad ku dhimatay oo keligaa sidaad cidlo u joogtay, ninkana waa kan lama soo socdee, bal wiilkan iskaga nifbaa iskaga nafis baan isiri, waaba intaasoo uu Ilaahay wixii aad samayn lahayd asaga usoo dhiibaaya iyo fikraddii. Inankii markaan intii u sheegay, wuu habeenkii wuxuu waan ooyey, wuu i aamusiiyey, wuu iga tegay, sharaab iyo waxyaalo qabo buu ii keenay, kaniini qandhajabiyuu ii keenay. Wuxuu igu yidhi, aroortii baan kuu imaanaya. Subaxdii buu ii yimi, wuxuu igu yidhi, ninkan faamilkiisa iyo meeshuu degan yahay iyo reerkooda oo dhan ii sheeg. Wuxuu igu yidhi markaa, gabdhaba la dhasheen? Waxaan ku yidhi, haa, laba gabdhood baa la dhashay. Markaa gabdhihii walaalihii inay wadanka ka tageen, inay reer leeyihiin, anigu war uma hayo.
Haye.
Waanu israacnay, gurigii xaafadii meeshii aanu ku ogeyn baanu tagnay, reerkii baanu adigu dad way weydiinay, guri ay lahaayeen bay deganaayeene, wayba degan yihiinba.
Haye.
Royal oo wuxuu igu yiri wiilkaasi, anigaa waxaan ballan kuu qaadayaa ninkaas inaan maxaan ku dhahdaaye sababtii uu videoga ama ku dhaliidi lahaa ama uu banaankaaga mari lahaa, anaa ballan kuu qaadaya inaan kuu sameeyo. Waxaa tahay gabadh Soomaaliyeed oo walaashaya, ninkaa xunna inaan insha Allah waxaan isku dayayaa inaan maxaan ku dhahdaaye meel uun kaa saaro, wax uun aan kaala qabto.
Haye, talow muxuu samayn karaa bayd ila tahay hablo?
Marka
Ninkaasi muxuu u samayn karaa hadda haddii gabadhi kugula soo hadashay, ku tiraada arrinkaas ay haystaa oo qofa fideoga haya, maxaad samayn lahayd adigu? Bal ku soco, anaaba dabaqay. Muxuu samaynayaa talow marka? Haye.
Royal wuxuu sameeyey wiilkii, marka asagu inan iska yar wadaadu ahaa, wiil kaloo saaxiibkiisu arrintii u sheegay. Wiilkii baanu anigii iyo asagiiba lacag siinay. Waxaanu ku nidhi, sidaad gabdhaha walaalihiisa mid uun aad ku baran lahayd ee aad xidhiidh ula samayn lahayd ee aad khiyaamadaasoo kale aniga igu sameeyey ugu samayn lahayd oo kale samee. Arrintii Royalow waxaa jirta markaa gabadh yar oo walaashiisoo jaamacad dhigata. Laba gabdhood oo kalea la maxaan ku dhahdaayey la dhashay, labadii gabdhoode kale waa la qabaayo, reeray leeyihiin.
Oh my God.
Ina walaashiisa jaamacad dhigataa jirta. Inankii inantii, Royalow, waxaa dhacday inuu, maxaan ku dhahday, adigu si ay isku barteenba, inantii maalinkii dambe inuu nasoo waco, dhaho inantii waanu isbaranay, lambar baan kasoo qortay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Taasi xal maaha. Taasi maxal baa Ilaah baan idinku dhaariyey. Inan kale oo Soomaaliyeed oo asturan, tankii walaasha Foosiya soo dhow walaaca. Inan kale oo Soomaaliyeed oo asturan oo adigoo kale ah in iyadana la qaawiyo oo wax laga duubo, taasi xal maaha. Taasi xal maaha. Ku soco.
Royal, waxaa dhacday inankii inuu, maxaan ku dhahdaayey, uu gabadhii uu markii dambe wuxuu sameeyey gaari ay markay jaamacadda aadayso, gaari yaro waxaa jira wiil bajaaj wato ay saaxiibo ah saxaab ahaayeenoo kastamu ahaayo gabadhu ay qaadan jirtay. Wiilkiibuu isbaray, wiilkiibuu dhowr jeer qaateen. Kadib wiilkiiba lacag siiyeen. Maalinkii dambe gabadhii ayadoo bajaajtii intay soo raacday buu meel istaajiyey. Wuxuu yiri markaa kii kalena wuxuu iska dhigay sidii wax hore usii qaaday oo kale. Gabadhii dhinaceedii buu soo fadhiistay, irbad buu ku duray.
Haye, dadkan soo qoray waa xal madi ka dhabbaa inta xal u aragta.
Halkaa
Isug, isug, isug. Inta gabadhaas walaashoodoo kalea inta lasoo qaawiyo iyadoo lagu badbaadiyay xal u aragta, gacanta soo taaga. Inta aanu arkayn loof samooda ka dhiga. Dad baa soo qoraya waa xal. Acuudu billaahi min xal marnaba ma noqon karto. Aniga opinionkayga kolley, idinka ninkiina waa ixtiraamaya. Ku soco.
Royal, waxaa dhacday inantii saastu gaariga usoo galay wiilkii inuu, maxaanku idhahdaaye, hal mar uu halkaa maaragtay halkaa margiyada meesha qoorta miyaan dhahaa gadaal ah, meeshaa dee gabadh guudka hoostiisa ah, halkaa inuu irbad markii horeba lasoo diyaariyey intuu uu gabadhii irbadii dhab kaga siiyo, gabadhi isla markiiba inay suuxdo, bajaajtii in lagu soo qaado, in, Royalow, gurigii aan anigu joogay la keeno gabadhii.
Haye.
Qolkaygii in la iigu keeno.
Haye.
Gabadha qolkii markii la iigu keeno waxaan ku idhi, gabadhan waa gabadh yar, waa gabadh mustaqballe. Keliya waxaan rabaa ninkaas inaan, maxaan ku idhahdaaye, uu fiidiyoyadaydaas uu aniga ammaan igu siiyo, uu fiidiyoyada iga dhiliido. Ee waxaad samaysaa, gabadhan ma taaban kartaan, keliya anigaa video ka duubanaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye, gabadhii waad qaawisay, adaa duubay markaa gabadhii.
Gabadhii baan qaawiyey, ayadoo qaawan oo muluq ah ayaan, Royal oo maxaan ku idhahdaaye, videogii ka duubay. Waxaan ku idhi weliba kaasi waa kow ee gabadhii horta markiiba markaan videogii ka duubay dharkeedii baan u xidhnay, gaarigii baan saarnay gurigooda agtooda. Show anigu waxaan ku idhi dee gurigooda agteeda geeye.
Haye.
Ninkii bajaajka watay iyo kii kale ee lacagta la siiyey, gabadhii dee damac baa ka galay oo gabadh u suuxsan inay guriga ku celiyaan. Way la fiicnaan weydo, Royal, oo gabadhii intay meel kale la sii mareen bay gabadhii faraxumeeyeen oo kufsadeen.
Inaa lilah. Imse jir bay?
Gabadh yaroo markaa 20kii aan gaarinoo jaamacaddii markaa gasho secondary intay soo dhamaysay, hadda jaamacaddii dhowr biloodba wado bilow ay ahayd.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal meesha waxa masiibo ka dhacday daawada. Bal meesha waxa masiibo ka dhacday daawada. Haye.
Kuwiina waxay sameeyeen markay gabadhii sii faraxumeeyeen meeshii bay geeyeen. Gabadhii yarta ahayd waxaa ku dhacay, adigu habeenkiibuu isoo wacay. Markuu isoo wacay igu yidhi, waxaan joogaa waqtigeenii, qolkaagii soo ma joogtid? Aawe, maxaan ku dhahday, ii fur videoga, isdiyaari. Sheekadii markuu bilaabay ayaan videogii gabadhii walaashii ahayd aan ka qabanay u dira.
Subxaan Allah. Haye.
Royal oo videogii markuu arkay uu ninkii asagoo dee meel uu jooga garanayn, gabadhan isoo walaashay maaha. Waxaan ku yidhi gabadhaas waa walaasha, aniguna wiil baa walaashi ahay ee dhegeyso. Kow waxaan ku idhi gabadhan anigu horta hooyo afar caruura dhashaana, gabadhiina weeyaan gabadha yartaa ee 20 jirkaa ee mustaqbalka hadda adduunka kale. Anigu maxaan ku idhahdaaye fiidiyoyadaad iga haysay hadda wada dhiliid.
Markaa kadib aniguna waan dhaliidaya. Wuxuu igu yidhi, waad khiyaantay gabadha yare walaashay, maxaa kuu geeyay? Aniga adiga wax naga dhexeeyeen, anigu inaan ku guursadaan rabay, inaan wax kan kuu sameeyo. Markiiba wuxuu bilaabay calaacal.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Wuxuu ku yidhi aniga sidaa aad u gubanaysid sidee dareentaan ku yidhi, sidaa aad dareentay anigabuu ka ila dhashay ama aabbahay maanta haddaad videoga meel dhigi lahayd sidaa uu dareemi lahaa.
Like saara guys.
Dhegeyso, aniguba haddii maxaan ku dhahdaaye gabadhiina aad u welwelaysid, aniguba hal sana 2 sano ku dhawaad baan maxaan ku dhahday welwel ku noolaa oon habeen iyo maalinba irbad iyo kiniini ku seexanay. Royala waxay noqotay inaan la qabatimo irbadii hurdada aan ka raadinayay iyo kiniiniga hurdada inay ii noqoto wax dee balwad ahaana oo haddaanan isturin mana seexan karo, haddaanan kiniini laqin hurdo igama imaanayso. Taasina waxay ii noqotay balwad kale oo inaan qandhajabiyihii aan la qabsado oo aanan la-aantii noolaan karin.
Haye.
Royal wuxuu igu yiri videogan delete, rag baan kuusoo diraya, waa lagu dilaya. Waxaan ku yidhi aniga already videogan 12 meelood baan dhigaan ku idhi. Aniga haddaad idishid xitaa waa lasoo dhigayaa baan ku yidhi, asxaab kalea ii joogta oo soo dhigaysa.
Haye.
Laakiin danta waxay kuugu jirtaa inaad ana videogayga dhaliidid, aniguna kuma aaminayo ilaa iyo maxaan ku dhahdaaye waxaan raba adiisa. Wuxuu igu yiri videogaaga waan dhiliidayaa, warkaas fur kaamirada, adiguna dhiliidkaagi kii kuma aaminaya ku yidhi. Wuxuu igu yiri maxaad igu aaminaysaa? Waxaan ku yidhi waxaan u baahnay lacag, waan soo baxayaa, waan soo tahriibayaa, waan kuu imaanayaa, meeshaad joogtid markaan imaado ayaynu labadeenuba videoga dhiliidayna.
Haye.
Royal waxaa dhacday, waxaan ku yidhi lacag baan u baahana. Maalinkii dambe wuxuu iisoo diray lacag $5,000. Waan soo baxay. Waxa markaa soo baxay waxaan imaaday Ethoobiaan kasoo baxay. Waxaan imaaday Suudaan, Liibiyaan imaaday adigu rafaad kadib.
Haye.
Royalow, Libiya markaan imaaday, magafii ugu horeeyay aan sidaa ugu imaaday naloo keenay ee aan wacay, aan ku yidhi lacag intaasaa layga rabaa. Waxaan ugu imi halkaa xeradaa dad ku jiray intaasoo bilood, qaar 2 sano ku jiray, qaar saddex jeer afar jeer lacag laga dhacay. Aniga magafii ugu horeeyay aan imaaday aan lacagtii bixiyeyba, waxaaba lay keenayba meeshii doonta.
Haye.
Wixii lacagahayda ku baxaysay isagaa soo diray, doontii baa lay keenay. Royalow, dadkii ila socday xitaa ee tahriibayaasha ahaa intii badnayd waaba kala lunay. Qayb meeshii baan uga soo tegay, qayb xeryo kalea la geeyey. Anigu waxaan ahay qofka keliya maxaan ku rahda week mise waxaan dhammayn joogay Libiya, isla markiiba doon diyaaraa laygu dara.
Haye. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ku soco.
Waxaa dhacday
Commentiyada kasoo jeeso. Haye, sheekadu caawa adag tahay, intay dhaaftay gadaal ha ka daawato. Wallahi sheekadani waana sheekooyinka dadku u baahan inay dhegeystaan, waayo hablo badan baa hadda rakaadsadana kale ku jira, ama hablo badan baa badbaadiya ku dhici lahayd oo iyagoo la qabo la odhan lahaa kaalaysan ii samee, markaasi tanoo kale ku dhici lahayd. Gabadhay, horta haddii lagu qabo adoo xalba ma lihid baa nin kula kulmi kartaba. Xal aad nin kula kulmi karto maba lihidba, habeennimo weliba ku soco, weliba nin aad xumaysay ood kala tagteen ood kala hadheen, ila dadku kala duwanay. Ku soco.
Royal, waxaa dhacday in maxaan ku idhahdaye sidii aan anigu ku tahriibo, aan sidii maxaan ku idhahdaa Yurub ku galo. Yurub markii aan galay waxaa dhacday in dee ay aan ninkii waayo, aan isweyno.
Haye.
Yurub baan gees ka galay. Maalin walba xaafadahayagii baan soo wacaa, aabahay baan soo wacaa, marba qof asxaabteyda kamid aan soo wacaa, social media aan fiiriyaa, Facebooka naag qaawan haddaa arko anigii ismoodo waan sii fiiriyaa. Ninkii waan waayey, waan iska joogay. Royal, waan adigu waan sharcigii iyo wixii waan helay, waa la iqaabilay, guri baan iska degay, shaqaan bilaabay. Waxaan go'aansaday inaan dee iska shaqaysto noloshayda uun, laakiin welwel aan ku noolaado aniga oo gabadhii fideokoodii. Horta telefoonkii wixiiba waa iga halaabay.
Gabadha fideoyadii wixii waa iga baxeen. Ninkiina lambarkiisii waaba waayaba. Lambarkii markaan imaaday iimaba shaqaynaya Yurub. Ninkii waa waayay.
Haye, Maryam soo dhow. Haye.
Ninkii waa isweynay. Meeshii baan muddo iskaga noolaa, waa lay qaabilay, shaqaan iska helay mar walba. Laakiin waxaan isdhihi jiray ninkii amuu intuu ku waayo kusoo qarxiyaa, asxaabtaan wacaa, bal in qof kaa war helayoo ma maxaad saa u samaysa ku dhahaa aada heshid. Faamilkaan iska wacwaa, aabahay baan la hadlaa, caruurtaydii baan la soo hadlay. Royalow, halkii baan maxay ku rahdaa nolol iskaga bilowday. Waxaa dhacday markaa Facebookeygii kamaana guurin, mar walba waan furtaa.
Haye.
Ninka Facebookiisi ma shaqaynayo, ma soo galo. Waagii aan
Dee ninku wuxuu ka baqanayaa Yurub sharci baa ka jira. Haddii la ogaado inuu blackmail uu kugu waday, noloshiisa dhan baa qarinqeyr galaysa, saas uu dhuumanaya. Hablo badan waxaan la yaabaa Yurub jooga ama wadamadan sharciga la jooga, America, Canada, oo kule ninba blackmail lagu sameeyey. Ninka haddaad caddayn ka hayso inuu blackmail kugu sameeyey, isagaa noloshiisa oo dhan qarinqeyr galaysa, noloshii oo dhan baa lagu cadaabaya. Ku socdo.
Royal, waxaa dhacday in sidii maxaan ku idhaahdaaye ninkii aanu isku weyno, anigu aan noloshayda halkii iskaga wato, aan maxaan ku idhahdaaye dee aan halkii inaan dee iska shaqaysto oon ilmahaygii balaa u dacwooday, waxaasaan iska bilaaba. Ninkii hore inuu labadii ilmood ii diido, ninka dambe wuxuu igu yidhi ilmahaaga dee haddaad kaxaysanaysid anigu waan kuu ogola. Ilmahaygii baa wax isaga xaraystay. Gabadh habriirtayahan ku yidhi ilmihii iisoo kaxee, waxaad ii keentaa Etoobiya. Labadii ilmood baan kaxaystay, maasha Allah. Nolol baa iska bilowday, baabuur baan iska qaatay, waa iska shaqaystaa, ilmahayga waxbarashaan geystay. Noloshii iyadoo iiga qasnayd ayaan Royalow wiil walaalkaya oo markaa hooyada caruurtii ay dhashay oo iga yar ah ayaa wuxuu igu yidhi waan guursanayaa.
Haye.
Waxaa dhacday wiilkii walaalkay ahaa gabadhii buu wuxuu igu yiri dee waan guursaday walaalay, gabadh baan guursaday, aabe iyo reerka way isla hadleen, dee dhaqaale iisoo dir buu igu yidhi. Lacag baan u diray. Marka waxaan ku yidhi walaalo aniga waxaan rabaa inaan arooskaaga imaado kasoo qayb galo. Bal Ilaahay amarkii intii uu guursanayay ima dhihin xitaa gabadha aad guursatay sawiradeedii wixii iisoo diray.
Hayaay, iyo guursanay aad u malanaysaan? Soo baxa kulligiin, soo baxa. Iyo guursaday ninkaasi? Ku soco.
Royalow, markii aan waan baxay waxaan ku yidhi walaalo arooskaagaan kasoo qaybgelaya, tigirkii iyo wixii oo dhan baan soo goostay, waan baxay, Soomaaliyaan tegey.
Haye.
Labadayda caruur ahayd marka tii yarayd baan kaxaystay, tii weyneydna waan ka tegey.
Haye.
Marka meesha aan deganayo magaaladaas waxaan ag deganayo marka aan ii dhow eedaday. Marka eedaday baan gabadhaydii kale uga soo tegay, tii yaraydna waan kaxaystay, waan baxay, Soomaaliyaan tegay. Markaan Soomaaliya tegay arooskii wixii dhimanaaba wax ka qaban qaabiyey. Gabadhiibu marka wiilkiibaa ii yimi, hoteel baan ku degay, waa lay kaxeeyey, xaafadii aabahay baan tegey. Waxaan ku yidhi gabadhii aad guursanaysa sawiradeeda itus. Dee gabadhii mise waaba gabadhii yarayd ee anigu aan ka dambeeyey kufsigeeda.
Inaa lilaahi wa inaa
Waxaan ku yidhi walaal gabadhan ma hubtaa? Ma gabadhan iskuul xaggaad isku baratay? Waanu isbaranay wakaa. Ma gabadh baa? May, nin baa soo furaa la ii sheegay.
Haye.
Royal, waxaa dhacday inaan idhi waayahay, waan iska aamusay. Arooskii baa dhacay, wixii hawshii oo dhan baa dhammaatay. Anigii waan iska tegay hoteel baan iskaga degay. Hoteelkaygiibuu maalinkii dambe wuxuu yidhi gabadhii baan walaashay baan u tegaynaa buu yiri, gabadhiibuu soo kaxay. Marka anigu gurigoodii ma imaado maadaama aan ogahay dee gabadhu waxay tahay.
Haye.
Wuu soo kaxeeyey maalinkii dambe, wuxuu igu yiri waanu kuu imaanaynaa. Gabadhii buu ii keenay. Marka anigu keligiisaan u malaynayaa inuu ii imaanayo. Anigu waxaaba rabaaba gabadhaas intaynay arkin inaan iska laabto.
Haye.
Gabadha marka waanu isnaqaanaayo, gabadha markii aan walaalkii sheekeysan jiray i taqaana.
Haye.
Way i garatay, waxay igu tiri allah maxaan ku idhaahdaayey Walaashay dumaashiday baad mar noqon gaadhay. Ma anigu inaan dhibtan aan ka dambeeyo oo qoftii dee gurigayga la keenay ee videoga ka qaadatay iyo waxaan oo dhan gabadhani ma fahansana, waayo miyirba miyay qabin markii la ii keenay.
Haye.
Gabadhi way iga tagtay. Gabadhi markay iga tagtay waxaa dhacday inay walaalkeed la hadasho, ku tiraahdo, ninkan aanu isguursanay gabadhii aad sheekaysan jirteen waagii weeyaan walaashii walaalkeed.
Haye.
Lambarkeeda isii buu yiri. Ninkii waa isoo wacay, waa kii ugu yiri, walaashay intaad video ka duubateen baad haddana walaalkaa u guurisay miyaa? Waa ka ku yidhi, iska fur ninkan. Waata ku tiri, iska furi maayo ninkan, dee aniga jeclaaday oo rabo, markaa baana iska fureynin.
Haye.
Aniga markiiba waa iska soo tegay, Yurub baan kusoo laabtay, noloshaydii baan iska sii watay. Royalow, ninkii wuu ila soo hadlaa mar walba, wuxuu igu yidhaahdaa, anigu nolol ma samaysan ilaa iyo hadda, dhibtii aan adiga kuu geystay iyo maxaan ku idhahdaye xadgudubkii intii ka dambeysay xitaa gabadh Soomaaliyeed xidhiir lama yeelan. Nolosheedii oo dhan waxay ku dhammaantay inaan dumar caddaan iyo Afrikaan baan maxaan ku dhahdaye guursadaa. Gabadh Soomaaliyeed waan aamini la ahay, ayaguna dee qof balwadla waxaa noqday qaab daran oo gabdhihii Soomaaliyeed ayana ima rabaan, ana ma rabo, aan isguursano. Adigu mar walba calaacal noocaasu iisoo qora. Ana waxaan ku idhaahdaa, haddaad isoo wacdid waa ku dacweynayaa. Hadda waynu kala joognaa, inkastoonan anigu inaan adiga shaksi ahaan aanan kaa aargudan oo weli ciil kuu qabo, haddana ma doonayo inaan noloshaydana buuq iyo bahalka iska geliyo. Amaan isii. Ninkii Royalow waaba ka idayn waaye, mar walba isoo waca, mar walba igu yidhaahdaa, aan haddaan ku guursanayaa, wixii hore waan kaa raaligelinayaa. Waxaan ku yidhi, walaalo, anigu kumana aaminayo, guurna kaama rabay, amaan isii.
Haye.
Marka Royalow, sheekadani waa sheeko hadda taagan.
Adkaata.
Gabadhani waxay tiri ninkii hadda ayuu hadhiyo habeen isoo wacayaayo ileeyahay aan kuu imaado, oo laba gobol oo Yurubta kale abaan deganahay, asaguna maxaan ku dhahda gobol buu degay, anna gobol isuma dhowin. Mar walba wuxuu leeyahay aan kuu imaado. Anigu noloshii waa nacay, gabadh waa nacay, maxaan ku dhahdaa ilaa hadda ilmo ma dhalin. Aan midowno, aan wixii hore oo dhan iska xaalmarino, aan meher xalaala isku guursano. Royalo, anigu labadaydi cunug baan haystaa, labadii kale waa la ii diiday, noloshaydii baan iska wataa. Maasha Allah, nolol degan oo qurux badan baan ku noolahay, masaajidkayda iyo darsigayga iyo diinigaygaan iska bartaa. Wixii dambiyo asagu ii geystay oo maxaan ku dhahday xaddhaaf oo xadgudubana, anigu midaan raalli ka ahaa ma ahayn oo Ilaahay buu igu ogyahay. Mararka qaar waxaan islahaa ninkaas Yurub maanta kula joogaaye ka aargooso, waa shirqooli kartaa, ama maxaan ku idhahdaa haye intaa dhahdaad wax kale ku samayn kartaa. Mararka qaar waxaan isdhahaa intaad haye tirahdid asaga video ka duubtid, meel walba ma dhigtaayo, ma qarxisaa? Haddana waxaan isdhahaa waxba ha ka aarsane dembi, maadaama aad gabar yaroo miskiina adiga dartaa loo kufsaday oo adigina halkaa aad dembi ka gashay, faraha ka qaad.
Haye.
Markaa Royalow, kaasi ilaa hadda waxaan dhahay amaan isii. Telefoonka waa dhowr jeer baan telefoonkaygii bedelay, wuu isoo raadiyaa. Gabadhi walaashiisna walaalkay baa qaba. Wuxuu igu dhahaa marka walaashayna waan u sheegayaa, arrinta dhan baan qarxinayaa, ha la isku xumaado, wiilka walaasha iyo wiilka walaalka ha kala tagaan, colaad ha dhacdo, ha la islaayo haddii la rabo. Fideogii ma haya marka isagu.
Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Horta guys, caawa waxaan u baahanahay hablo aftahana ah oo sheekada caawa dhan aad dhegeysanayseen ka warbixiya, su-aalahan weydiina ka jawaabi kara oo hablaha tala fiican siin karaan u baahanaya. Khadka telefoonku uu idiin furan yahay hadda markay Idrisa u degto 15 daqiiqana idin siinaya. Sheekadani maadaama aada u adkayd una baahanahay inaan ogaado hablaha Soomaalidu fikradoodu meesha ay taagan tahay, waxaan rabaa intiina isleh sheekadaa fikrad baad ka dhiiban kartaan, hablahana anfici karta, inaad telefoonka soo wactantaan oo dadka ugu horeeya aad noqotaan si jaanis aad u heshaan. Okay, su-aashan ku weydiin waxay tahay, ninkii hore ee adiga ku qabay markii lagu dhibaateeyey eed qasabka iskaga furtay, ninkii markuu ku rakaateeyey ee aad tiri xitaa gogosha wax igagama taro, Ninkii dambi dhaaf ma weydiisatay oo cafis ma weydiisatay oo noloshaadii ma la wadaagtay?
May Royalow, ninkaasi waa wuu i wanaajiyey, waan dhaqaaleeyaa, maxaan ku dhahda, waan iska warhaynaa, waa si walaaltinimana u xidhiidhnaa, ilmihiina wuu isiiyey, ilmahaygii waan soo kaxaystay. Laakiin dee anigu dhibtaas ay haysatay sidaa darteed baan isaga kaafurayna ma dhaho. Asaguna maxaan ku dhahdaayey, hadda nin iska xanuunsanoo xanuunyo badan ay ku dhaceen buu iska noqday. Mana rabo dee inaan wax mar hore laga tegay oo noloshaydaba aan rabo inaan is ilowsiiyo inaan hadda soo celiyo ma rabo.
Thank you. Okay, thank you Idil, Allah ha ku sharfo.